Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay hablo saraakiil ciidamada booliska oo dalaacay oo u dalaacay saraakiil. Waxa uu la dardaarmay hablaha maanta dalaacay ee saraakiisha u dalaacay ee ciidamada booliska Somaliland ka tirsan. Madaxweynaha Somaliland.
Idina waa ogtihiin, dadkuna waxay wataan ciidan adag, tababar adag soo maray, siday u shaqeeyaana qalbi dhagaxa oo aan naxariista aqoon oo adag oo dee meel laga maarmaayo in loo diro, meel cadow loo taagi waayo in la idhahdo cagta mariya, in xataa booliiskan kale ee farsamada iyo ukaadiya aan lahayn baa loo haystaa. Taa run maaha, run maaha. Ciidanka RRU wuxuu tababaraya waa ciidanka ugu dambeeya nabadgelyada ilaaliya marka cudur kale soo dhaafo. Waajibaadka la barayna sidaan ku ogahay waxa weeye qofka muwaadinkaa qaldamay nabadgelyo dhibta ku jirana ka qabo, dad kale ayuu dhibina, isagana amnigiisa ilaali, dadka u dhibayaya waxaan ku jirana ka qabo. Waana arrinta u adag inaad silaashaa nabadgelyo oo ninkii falka dembiga a waday inaad badbaadiso iyo inaad dembigii qabato. Wuxuu shaqeeyaa meelo adag, meelo dhaadheer laga soo boodayo, deyrar xidhan, meel miine lagu ogyahay, meel cabsi leh. Dee wallaahi gabdho u bareeray oo voluntary arrintaas ku qoray oo tababaradeedii dhammaystay oo iminka ilaa sarkaal ka maraya waa idinku hambalyanaya. Waxaan filayaa inay qaar badan oo kalena waddadiinaa soo raaci doonaan. Hal qodob baan u baahanoo RRU-da iyo ciidanka booliiska, inkastoo iminka idaacadda barnaamij ka sii daysaan, waxaa loo baahanya dadka in la baro maxay qabtaan iyo muxuu yihi. Waayo inanka yare carruura waanana hooyadii ku seexin, waa kan askarigii seexo, haddii kale askari waa ku imanaya. Ra'yigaa waa inaan bedelaa oo muddo soo jiray oo cilmo yaraa inaan booliiska waxay cabsan laga dhigin. Ilmuha iyo qofka taag daran waa inuu dareemo markuu booliiska arko inuu heel helay. Ra'yigaasi weli mujtamaceenna wuu ku adgay, sababtoo ah mujtamaceennu inta badan waa dad dhaqan ahaan xorriyad iska dhashay, waanay necab yihiin amrada. Waxay iska jecel yihiin sidii reer miyigii hore la iska dhabo, qof reer xor. Marka haddii booliiskii dee dad meel isku mujtamaca la kala hagayaa, joog hebelow hebelow kale marka la way dhibsadaan. Marka waxaan u baahannahay in dadka psychologigooda wax badan ka bedeshaa. Dumarku awood bay u leeyihiin ay dadka wax ku dhici kaga dhaadhiciyaan, weliba iyaga dadka taag darna wuu maqlaya, idinka wuu maqlaya, hablaha dumarka wuu maqlaya, waayo hablaha waa hooyo, waa naxariis. Qofka dumarka kama filanaya dhibaato. Markuu qofka dumar yahay, qofka Soomaaliga psychology wuxuu ka filanayaa waa naxariis iyo taakulayn iyo waxtar. Kama filayo gabadhi inay wax dhibaato ah qofka u geysato ama disho ama dhaawacdo, yani kama filaya gacanteedii caqligeeda. Laakiin ninka ragga ha. Marka waxaan u baahannahay inaynu bedelo ra'yiga ood qayb weyn ka qaadataan wacyigelinta ah. Kan falka xun wadana dhibaatadu ka qabanaya, isagana wuu nabadgelinaya, mujtamac wuu nabadgelinaya. Boliiska shaqada loo haysta waa intaa. Kelmadda policing original waa ilaaliya, waa ilaaliya. Wuxuu ilaalinayaa qofka noloshiisii, hantidiisii, dadkiisii. Boliisku xaq ma laha qofka dembiga falka sameynaya haddii aanay noqonin wax kale si kale in loo qabto inaan dhibaato loo geysan. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa habluhu inay boliiska kusoo bataan, inay nabadgelyada ka qayb qaataan, inay cadaaladda. Ta kale waxaa la aaminsan yahay inantu hadday kiis baadho inay ninka ka cadaalad badantay. Meelo badan bay habluhu wanaag ka soo baxay markay shaqeeyeen. Dhaqaalaha ka mid ah lacagta inanta loo dhiibaa ma dhacbayso ilaa hadda. Meesha khasladda inan loo dhiibaa waa perfect. Waxaana qaba kiiska inantu baadhaa inuu ka cadaalad badan yahay ragga, waayo ninku markuu yari wuu degdegaya, boqol waxa kale ku xidhan, wuu cadho badan yahay. Marka Ilaahay idinka waxaan ka rajaynayaa inaad samaysaan change badan oo dareenka dadkeenu boliiska carruurteenu ka qaabaan ah inaad wax ka bedeshaan. Waana hawl adag u badheedheen, waana ku hambaleynaya, guulla waa idin rajeynaya. Intiina kalena waxaan rajeynayaa inaad imika jaamacadooda bilowdaan. Maanta jaamacadaha digriga dhamaysaan, xidigtiinu bannaanka kumay taalla. Waalidkiina waa ku hambaleynaya, waayo inta badan hooyadu inay inanta kusoo daysa boliis RRA waa adagtay. Marka waalidkiina idinku carooday ina hawshaa badan iyo tadeega iyo tababaraha gashaana waan hambaleynaya. Maantaana arkayaan midhaheeda inaad noqoteen mas-uuliyiin dalka dantiisa ka shaqeeya.
Waan soo dhawaanayaa, waa idin hambalyanaya qoladiina dalaacday. Tacliinta sii wada, sii kordhiya. Waana idin ducayna haddii inaad horumar badan samaysaan dhinac walba. Hablo wanaagsan, aqoon leh, hooyo wanaagsan, wax badan tarta, mas-uul wanaagsan, intaaba waa idinku ducaynayna haddii Alla idhaahdo.
Madaxweynaha runtii waxaanu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa tallaabada aanaan qaadnin haddaanu dee maaragtay aanu noo hagarbaxayn mar walba. Haddana muddo dhowey oo maalintii ciidanka booliska ahaydoo Noofembar maaragtay 5-teedii meelaha ciidan badani dallacay. Haddana madaxweynaha runtii waxaanu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa inuu imikana noo dallacsiiyo saddex shaqsi oo nin sarkaala oo Ceerigaabo jooga iyo labadan hablood, hablaha RRU-ga ciidanka booliska oo runtii shaqo badanna qabta, dee quruxdii booliska iyo sharaftii booliskana qeyb weyn ka qaata. Labadii hablood ee digriiga sitay ee jaamacad ka qalinjabiyey ayuu madaxweyne wuxuu u dallacsiiyey xidiglayaal, taasoo runtii dhiirigelin weynna u ah hablaha ciidanka booliska. Taasaa maaragtay ay ujeedadu tahay. Madaxweyne waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa inuu maaragtay hawshaa noo fuliyo, ciidanka booliska u fuliyo. Ujeedaduna ay tahay inuu ciidanka boolisku ka warhayo maaragtay, especially dumarka oo had iyo jeer madaxweyne lagu dardaaro. Taasna ujeedadu weyna tahay. Madaxweyne, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayna.
Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa maanta inaad igu soo dhaweyso qasriga madaxtooyada, aniga iyo qayb ka mida ciidankayga birmadka. Waxaa noo sharaf ah markay arkaan ciidankii birmadka ama RRUD ama SPUD ama public orderkii ciidankaa xukumayey, iyadoo hablahaygiina la dalacsiiyey, madaxtooyadiina lagu soo dhaweeyey. Sharaf bay noo tahay, dhiirigelinna way noo tahay.